بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Macna bismi illaah halkaasaan soo gaarnay. Waxaa noo dambeysay bayaanu mutacalliq aljaari walmajruur bisim, halkaasaan noo dambeysay soo dhammaynay. Wuxuuna yidhi sheekhu xafidahu llah: macna bismi illaah, bismi illah macnaheeda. Qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaahdeen ragga culummada cilmiga u saaxiibka ah oo mufasiriinta iyo luqawiyiintu intuba waxay dhaheen bismi illaah macnaha macnaheedu waxaa weeye billaahi. Rag baa saas yiri wey. Qaala bacdu ahli lcilmi bismi illah macnaha kelimadaasoo wada socota, bism iyo Allah wada socota, macnaha waxaa weeye billaahi, alla wey. Marka siimkii iyo miimkii baa dhexday ka saareen, waa ujeedaa, waxay dhaheen billaahi bay la macno tahay, raggaas saasay dhaheen. Walaakiin ku noqonay buu yidhi sheekhu, laysa hada bijayidin, jayid maaha bay midda ayada inay mumtaaz noqoto iska dhaafe, jayid xataa maaha buu sheekhu wey. Sheekhu jayid xataa maaha buy, mumtaaz xataa iskaba dhaaf warkeede, jayid maaha buu yidhi. Ayib, macnaha waxay noqon kartaa weye maqbuul iyo meelahaasay tegi kara, darajadaas baa la siin karaa, laakiin mumtaaz lama siin kara iyo jayid midna iyo maxaa la yidhaahdaa, xataa jayid jiddan ma aha. Ayib, bal isawaabu, sida sawaabka waxa weye saxda, annahu hadalkaa asaga ah oo bismillah ah yadkhulu waxaa gelahaya weeye fii dalika, ama annahu amar iyo shani yadkhulu waxaa gelahaya fii dalika oo bismillah waxaa gelaysa intaasoo wada socotaa jamiicu asmaa'i illaahi, ilaahay magacyadiisa oo dhan, jalla weynaayo wacala sarreeye. Soo uma jeedin bilaahidii? Bilaahi markii la yidhahdo haddee bilaahi alle keliya ahayd wey, laakiin sida saxda sheekh wuxuu ku yidhaha sawaabka waxa weeye annahu amar iyo shani yadkhulu waxaa gelahaya bilaahi, bismi illaahi waxaa gelahaya fii dalika, bismi illahi waxaa gelahaya jamiicu asmaa'i illaahi jalla wacala, ilahay magacyadiisa oo dhan baa meeshaa ku jira. Ay, maxaa dhacay? Liannahu alle abhama waa ibhaam geliyey oo waa maxaa la yidhaha mugdi geliyey weeye. Alisma magac waa la mugdi geliyey wey. Magaca macnaha lama bardhabin, lama oranin Zayd, Camar lama oran wey, laakiin waxaa la yidhi magac baa la yidhi. Magac haddii la yidhina waxaa weeye wuxuu noqonayaa isim baahsan oo cid walba gaarahaya, cid walba u yaalla ayuu noqonayaa. Saas way macnaheedu. Ayib, liannahu abhama wuxuu ibhaam geliyo, mugdi geliyey weeye, oo usan maxaa la yidhi cayimin alisma magaca. Magacu waa kee? Bisi midka la yidhi wey. Bisi maadaama la yidhi lama bardhabin oo lama oran Raxmaan, lama oran Zayd, lama oran maxaa la yidhi Cabdi, lama oran, midna lama oran, ibhaam baa la geliyey. Fayasduqu wuxuu ku rumoobahayaa calaa qowlihi, fayasduqu maxaa la yidhaahdaa wuxuu ku rumoobahayaa wey calaa qowlihi bismi llah waxaa ku rumoobahaya kullu ismi illaahi jala wacala, cafwan, kullu asmaa'i illaahi jala wacala alxusnaa ee wanaagga badnayd wey. Asmaadii wanaagsanayd maa macnaheed, ee wanaagga badnayd wey. Lianna alxusnaa maxaa la yidhaahdaa waa axsana mu'anadkeedii wey, mu'anadkii axsana wey. Marka wanaagyada badnayd bay noqonaysaa. Marka hadalka fayasduqu waxaa ku rumoobaya, ku dhaboobaya calaa qowlihi bismi illah uu yidhi, waxaa ku dhaboobaya kullu asmaa'i illaahi jala wacala, asmaadii alxusnaa wanaagyada badnayd oo dhan baa ku dhaboobaysa. Marka hal magac meeshaan ma jire, magacyada allo oo dhan baa soo gelahaya bismi illah markii la yidhaahdo. Ayib, wa haadaa buu ku yidhi in la yidhaahdo bismi illah waxaa ku jira asmaa'ullaahi kullaha, asmaa'ullahi alxusna wanaagyada badnayd dhammaanteed baa ku jira. Lahu wuxuu leeyahay atharun, raad iyo saamayn buu leeyahay calaa nafsi taaliyi, qofka wax akrinahaya, qofka bismillah bilaabhayo akrinahaya naftiisa saamayn iyo raad iyo ta'hiir ayuu iyo calaamad buu ku yeelanahayaa wey. Wa hada lahu atharun calaa nafsi taali. Maxaa dhacay? Fa ina min annaasi dadka waxaa ka mida man duul baa ka mida weeye yastaxdiru xaadirsanahaya oo qalbigiisa keenaya, maalan tusaale ahaan xiina tilaawatihi markuu akrinahayo bacd alasmaa'i, asmaa illahi caza wajal, bacda asmaa illahi caza wajal qalbigiisa kusoo xaadinahaya oo keenaya. Ayb, fa ina min annaasi dadka waxaa ka mida muslimiinta ah man duul baa ka mida yastaxdiru xaadirsanahaya oo keenahaya oo ku qabanahaya, maalan tusaalaan uga jeednaaye, xiina tilaawatihi ay waqti tilaawatihi, waqtigu qur-aanka akhrinahayo, bacd alasmaa'i magacyada ilahay qaybo ka midu qalbiga ku qabanahaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul baa ka mida yastaxdiru xaadirsanahaya min alasmaa'i alxusnaa magacyada wanwanaagga badan hayra ma shay hayrkiisa oo ka duwan weeye istaxdarahu uu soo xaadirsaday oo keensaday alwalu kii hore wey. Qofkii hore wax akrinahayay wuxuu qalbiga ku qabtay waxaan hayn buu mid kalena qalbiga ku qabanahaya. Limaada? Liannu xaajaadka ay u qabaan asmaa'ullahi caza wajal ayaa kala duwan. Anigu maanta waxaan xaaje iyo baahi u qabaa risqi.
Adiguna waxaad xaajo u qabtaa awlaad, kaas wuxuu xaajo u qabaa, maxaa la yidhaha, caafimaad, kaas wuxuu xaajo u qabaa roob. Xaajaadka iyo danaha aan leenaho asmaa ullahi caza wajal ku tacalluqda ayaa kala duwan wey. Qof walboo taali ah wax akhrinaya qalbigiisa waxbaa ku taagan oo soo xaadirsanaya. Xaajada qalbigiisa ku jirta ayaa ka muuqanaysa oo qalbigiisa soo gelaysa, usoo degdegaysa. Ayb, min annaasi man yastaxdir min alasmaa'i alxusnaa, magacyada wanwanaagga badan, hayra maa yastaxdiruhu, waxaan ahayn wuxuu soo xaadirsaday alwalu, qofkii horow. Wahaada hawsha ayada haddaad saa u fahanto oo qof walba xaajo iyo dan iyo baahi inuu leeyahay qalbigana ku qabanaya haddaad fahanto, lahu wuxuu leeyahay weeye, lahu wahada kulluhu dhig midkaas soo hormaray oon kuu soo sheegno qofba xaajo dan inuu leeyahay, yaftaxu wuxuu furayaa weeye cala alqalbi, qalbiga qofka muslimka mu'minka oo taaliga qur-aanka aqrinaya wuxuu u furayaa anwaacan, noocyo oo tiro badan oo min alcubuudiyaati, cibaadooyina wey. Cibaadaad tiro badan oo kala duwan ayuu qofka u furhaya haddaad hawshaa fahanto oo Allah in laga wado asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan aad u fahanto, bilaahi in laga wado ama bismillaahi laga wado asmaa ullahi alxusna o dhan haddaad saa u fahanto, yaftaxu cala alqalbi, wuxuu u furhaya anwaacan min alcubuudiyaat, cibaadaad badan buu qalbigaaga u furhaya. Ayb, rubamaa waxaa la arkaa ikhtalafa, inay isku maandhaafaan annaasu, dadku inay isku khilaafsan yihiin, ku kala duwan yihiin, fiiha, fi lcubuudiyaat wey. Cibaadada iyo waxa aad doonayso iyo khushuuca iyo dulliga adiga kugu jira ood Rabbi ka rajaynayso ood ugu dhowaanayso, dadku waa ku kala duwanaanayaan. Nin waliba xaajo iyo dan iyo baahi ku taagan oo markaa u daran ayuu leeyahay oo Rabbi subxana wa taala ka dalbahaya. Wahaada warkaa laguu soo sheegay mimaa shaygii weeye yunaasibu, munaasib oo u qalmo, laa'iq u ah weeye, maqsuudahum ee maqsuud annaas, dadku waxay danaynayaan iyo ujeedooyinkooda iyo yoolka qof walba uu higsanayo waa lagu kala duwanaanaya. Wa mimaa shaygiiba yunaasibu xaalahum, xaaladoodana munaasiba oo u qalmo wey. Xaaladda markaa ku sugan tahay, waad xanuunsan tahay, awlaad baad raadinaysaa, waxaa weeye safar baad tahay, abaar baad ku jirtaa, colaad baad ku jirtaa, xaaladda hadba markaa aad ku jirto ayay munaasib u tahay qalbigaaga waxa aad keenayso ood Alle ugu dhowaanayso ood Alle ka tuugayso ood, maxaa la rajaynaysa wey. Famaalan, tusaale, ana taali lilqur'aan, qur-aanka qofka akrinahaya, walxaal huwa asagu fii karbin, shido iyo dhib iyo balaayo uu ku sugan yahay, rubamaa waxaa la arkaa istaxdara, inuu xaadirsado, qalbiga ku qabto asmaa Allahi jala wacala, Ilaahay sarree oo, maxaa la weynaaya, asmaadiisa inuu qalbiga ku qabto ayaa la arkaa, allatii asmaadaasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay tafriijun, furid weeye, lilkuruubi, mashaqooyinka iyo karbooyinka iyo walwalka iyo walbahaarka oo dhan furaysa inuu qalbiga ku qabto ayaa la arkaa. Yastaxdiruha, wuu soo xaadirsanaya, waa keensanaya, huwa asagu min duuni qasdin lidalika wey. Maadaama dhibka ku jiraba qalbigiisa aad u wen yahay iyo kodasha iyo mushkilada ku taagan, waxaaba laga yaaba mararka qaarkood isagoon u qasdinba qalbigiisa bayna soo xaadirtoo timaadaa la arkaa wey. Liannu asmaada Alla subxaana wa tacaala, aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa fi lard ama khulafaa alard. Marka dhibka kugu taagan iyo mushkilada kugu taagan ayaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inayba keentaba markiiba qalbigaaga mushkilada kugu taagan inay, maxaa la yidhaha, kusoo xaadiraan asmaa ullahi caza wajal inay keento wey. Ayb, tajid waxaad helaysaa buu sheekhood ogaanaysaa ana mutacabada, midka caabudaya lilaahi caza jala wacala, qofka Alla caabudayo cibaado ku jira, alladii kaasoo yarjuu rajaynayo quudaraynaya raxmatahu, Alla naxariistiisa, yastaxdiru wuxuu xaadirsanaya alasmaa, magacyadii buu xaadirsanaya, allatii asmaadaasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay anwaacu ljamaali lilaahi jala wacala, Alla quruxdiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa, maxaa la qalbigiisu aad buu kusoo xaadirinaya, jamaal anwaac jamaal lillahi caza jala wacala. Macnaha Alla subxaanahu, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, Alla subxaanahu wa tacaala waa jamiil, waa qurux badan yahay, wuxuuna jecel yahay quruxda iyo wanaagga aan kibirka ku jirin iyo isla weynida ayuu Alla subxaana wa tacaala jecel yahay. Marka qofku wuxuu qalbigiisa kusoo xaadirsanayaa maxabatullahi caza wajal wa cadamatihi wa jamaalihi ayuu qalbiga kusoo xaadirsanayaa. Waladii qofkii huwa asagoo mudnibun, dembi maxaa la dhex fadhiya, macaasi iyo kabaa'ir iyo balaaya ayuu ku dhacay wey. Kabacdina wuu isxusuustay wey inuu meel khatara ku jiro ayuu isxusuustaa. Qofka noocaasoo mudnibkaa, kulligana dembi baan dhex fadhinaya, yastaxdiru wuxuu xaadirsanaya ma shay buu xaadirsanaya fiihi uu ku sugan yahay jalaalun, weynayn weeye, lilaahi jala wacala, Alle subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo kibriyaagiisa ayuu qalbigiisa ku soo xaadirinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: war ma Allaha jalaalka oo cadiimka oo weyn.
Miyaad adigoo maskiina oo tabcaana miyaad caasinaysaa? Hawshaa markay qalbigiisa ku soo degdegto, toobad buu cararhayaa, Alle subxaana wa tacaala buu u noqonahayaa, waa isdhiibahayaa, gacmuu taagahayaa, waa noqonahayaa. Marka waa la kala duwan yahay. Waladii huwa mudnibu, qofka dembi iyo macaasi dhex fadhiya, yastaxdiru maa fiihi, shay buu xaadirsanaya uu ku sugayay, jalaalun weynaan wey lilahi jala wacala. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wahaada, hawshaa aan kuu soo sheegay, yacumu wuxuu caam yeelaya, wada gaarahayaa, jamiica alasmaa'i, magacyada Alle oo dhan oo wanaagsan oo wanaagga badan, maxaa la yidhaahdaa, ayuu wada gaarahayaa. Marka hadba qofku waxa qalbigiisa ku taagan iyo dhibka iyo mushkilada ku jirta, asmaada ka hadlaysa ayuu soo xaadirsanaya, asmaaullahi caza wajal buu qalbigiisa keenaya. Lihaada, sidaa daraaddeed bugi hawsha inay jirto ayaa naquulu, waxaan dhahaynaa, ina asaxiixa, sida fayo waxa weeye, ana qowlahu huna, uu Alla yidhi bismi illaahi, Alla uu yidhi, annahu laa yakhusu, khaas kuma aha, biismin mucayanin, magac gooni khaas kuma aho. Bismi illah markaad tiraahdo, haddii su'aal weydiyo tiraahdo magacee weeye, haddii lagu yidhaahdo, waxaad dhihi dee ma garanayo kee wey, ila magac baad sheegtay, soo maaha? Magac haddaad tiraahdo, su'aal weydiyo kee lagu yidhahdo, waxaad dhihi hadde ma aqaan mid yahay, ma sheegin mid gooniya, ma sheegin, laakiin magacyado dhan baa soo wada gelahayo. Saas maxaad keenaya? Sida saxiixa marka waxa weye, ina asaxiixa, sida fayow waxaa weeye oo saxda sawaabka aan khata ahayn, ana qawlahu, alla qowlkiisa, ana qawlahu, alla yahay qowlkiisa uu yidhi huna, uu yidhi bismi illaahi uu yidhi, annahu laa yakhusu, khaas kuma aha weeye, biismin mucayanin, magac gooni ah khaas kuma aho. Ee maxaa soo wada gelahaya? Asmaa'ullaahi kullaha baa soo wada gelaya, asmaa ullahi alxusna dhammaanteed waa kuu soo wada gelahayaan. Marka waa faa'iido weyn wey bismi illah markaa tiri inay asmaa'ullahi alxusna kurtigood kuu soo wada galaan iyo in la yidhahdo hal isim weeye, farqi weyn baa u dhexeeya. Ayb, walaysa ma aha nin buu ku yidhi taqdiiruhu billaahi ma aha bismi illah in lagu taqdiiriyo, bilaahi lagu taqdiiriyo oo isimka iyo maxaa siimka miimka meesha laga saaro, laysa bisaxiix, hawshaa saxiix ma aha, liannu xadaf weyn baa ku jiro, xadaf weyn baa meeshii ku jiro. Walaysad ma ahanin kelimatu ismin, kelimatu ismin la yiri, ilaa hadda hamsada waa maxaa la yidhaha waa lagu gaarayaaye, simin bay awal ahayde, macnaha wasmun inuu yahay iyo maxaa la yidhaahdaa sumuwun inuu yahay ayay isku hayaan kuufiyiinta iyo maxaa la yidhahdaa basriyiintu. Ma muctalil faa baa ficilku mise waa muctalil laam baa la isku hayaa? Cayntu inay fayooday dood kama jirto, laakiin ma fa'du ka jiran yahay oo maxaa la yidhaahdaa aras miyaa, mise maxaa la yidhahdaa laamtu ka jiran yahay? Labadaas la isku hayaa. Ayb, oo midna markii waxaa la calaamu noqonayaa, midna wuxuu noqonaya bimacnaa alirtifaac buu noqonaya basriyiinta kuufiyiinta markii qowlkooda qolo walba saasay wadaan. Marka kelimatu ismi markii la yidhahdaa maziidatan ma ahaanin wey, walaysad ma ahaanin kelimatu ismin, ma ahaanin maziidatan mid loo kordhiyo meesha loo keenay lita'kiidi alkalaami, hadalka in lagu adkeeyo oo lagu dhuujiyo looma keenin. Ee maxay wadataa? Asal weeye, macnayna wadataa, macnay wadataa. Ayb, wainama almacna, macnuu waxaa weeye oo keliya, atlu, waxaan akhrinahayaa, mutawasilan, xaalaanay mid ku gaarayo oo ugu dhowaanahaya, aw mustaciinan, mid kaalmaysanaya oo cuskanaya oo barakaysanaya, bikulli ismin lilaahi jala wacala, magac kaste oo Allo u sugnaaday anoo Alle ugu dhowaanahaya oo barakaysanahaya oo maxaa la yidhahdaa kaalmaysanahaya ayaan akhrinayo, macnuu noqonaya. Marka inaad tirahdo hal magac baan akrinahaya iyo inaad tirahdo asmaaullaahi caza wajalla oo dhan baan akrinaya, farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Waadna kala fahmaysaan way hawsha ayada bannaanka iska taallaa. Ayb, marka bismillahi macnaheedii waa caddaaday weeye. Bismillahi macnaheeda in laga wado maxaa la yidhaahdaa asmaaullaahi jala wacala dhammaanteed, asmaa lxusna laga wado, waa maxaa la waa noo caddaatay. Macnaa lafdu ljalaalati Allah, Allah lafduljalaala, lafdigaas weyn baa waxaa la rabaa macnihiisa haddana in la ogaado wey. Bismi illah buu ku yidhi sheekhu, Allahu lafdigaas Allah uu ku jiro huna halkan markii la joogo, alladii lafdigaasoo udiifa loo idaafeeyey, alismu ismigii oo dee bismi ahbaa loo idaafeeyey, ilay xaggiisa loo idaafeeyey, mimaa shaygii buu ka mid yahay buu ku yidhi ikhtalafad ay isku maandhaaftay fiihi dhexdiisa cibaaraat alqawmi, cibaaraat almufasiriin waluqawiyiin, meesha isku maandhaaftay. Kelimadda Allah oo maxaa la yidhaha laga hormariyey, bism laga hormariyey, macnaheedu muxuu yahay ba hadda la isku hayaa, waana la isku maandhaafay buu ku yidhi cibaaraat alqowm, maxaa la yidhaha culamaa culuum alqur'aan waltafsiir, maxaa la yidhaha walluqa walmacaani baa isku maandhaafay wey. Wuxuu ku yidhi marka Allahu, kelimadaas Allah, hunaa halkan markii la joogo, alladii kaasoo udiifa loo idaafadu dee waa shayga shay in loo tiiriyo. Ghulaamun maxaa la yidhahdaa Zaydin oo kale, maxaa la yidhahdaa adigoo yidhi ghulaamu Zaydin adigoo yidhi, de ghulaamka waxaad u idaafaysay Zayd baad u idaafaysay. Marka hadda magaci bisi markii la yidhahdo Allah loo idaafeeyey oo loo tiiriyey oo loo leexiyey, saas way macnaheedu. Idaafa waad garanaysaa.
Ayb, marka Allahu hunaa, halkan markii la joogo, alladii kaasoo udiifa loo tiiriyey oo loo leexiyey alismu ilayhi, isagaa magacii loo tiiriyey oo bismi illaahi baa la yidhi. Mimaa shay buu ka mid yahay ikhtalafad ay isku maandhaaftay fiihi dhexdiisa cibaaraat lqowmi, cibaaraadka ee alfaadu lqowmi wa tacbiiraatuhum, qaabka loo dhigahayo ayay isku maandhaafeen. Wa ana anigu buu ku yidhi sheekhu, wasiirku wuxuu ku yidhi, wa ana anigu adkuru waxaan sheegahayaa halkaan markii la joogo alxanaabila. Alxanaabila lahum maxaa la yidhaha wasaraa oo culamaa bay leeyihiin wey. Ibnu Hubayra, Ibnu Hubayra maxaa la yidhahdaa wasiir buu ahaa wey, ninka iskale Alifsaax fi Macaani Sixaax, ninka iskale Ikhtilaaf alculamaa alamsaar, ninka iskale maxaa la kutub qayim ah ayuu ka tegaya. Alifsaax fi Macaani Sixaax si maxaa la yidhahdaa saxiixaynka buu ku sharxay wey, nukad iyo maxaa la yidhahda fawaa'id aadan heli karin ayuu meeshaa dhigay wey. Ayib, ninkuu yidhi Ibnu Jawsi maxaa la yidhi Alxambali wuxuu yidhi madhab alxanaabila waaban isaga bixi lahaa, shaaficiyadan ku biiri lahaa, nimankaa waaban isaga tegi lahaa, laakiin laba nin baa igu hayso, imaamka Axmed bin Xambal iyo wasiirka baa igu haya. Labadaa nin haddaysan ahayn daaqadan ka boodi lahaa, shaaficiyadan ku biiri lahaa. Ayib, marka alxanaabila lahum wazaraa wey, minhum waxaa ka mida wasiir Saalix baa ka mida wey alwasiir. Wasiirku wuxuu yidhi wa ana adkuru waxaan sheegayaa atafsiila, kala dhigdhigidaan sheegaya huna, halkan markii la joogo tafsiil waan kala dhigdhigahayaa wey. Sababtu maxay tahay? Liajli ahmiyati fi lictiqaad buu ku yidhi, jazahu Allahu khayr. Wuxuu ku yidhi halkan markii la joogo waxaa weeye hawsha dul mari mahayo, in Allaha laa yuxibu hee durdurata wala dulmara wey. Marka dul mari maayo, orordina maayo, hoos baan degahayaa buy. Sababt maxay tahay? Liahmiyati fi lictiqaad. War qofka ictiqaadku hadduu ka lumo oo dabagelisku uu kuu baxo oo maxaa la yidhahdaa rtiga caynka u go'o, rti caynka u go'o reeriye kuu sidi maayo sheekhow. Caynka waa in la dhoojiyo, ictiqaadka waa in la dhoojiyo. Haddii ictiqaadku uu kaa qarimo balaaya kugu dhacaysa. Marka wa ana adkuru bi huna atafsiil baan hunaa sheegaya, waa kala dhigdhigaya. Maxaa dhacay? Liajli ahmiyatihi Allah, kelimada ayada lafduljalaala inuu maxaa leeyahay ahmiye weyn ku leeyahay, muhiimad weyn ku leeyahay fil ictiqaadi, xagga aaminida iyo iimaanka ayaan kala dhigdhigahayaa buy. Wadalika hawshaasuna waxay ku dhacday buu yihi ana almuxaqiqiina, ragga cilmiga qodqoday oo dhumbaday oo hoos ugu dhacay oon dabaal joogtaynin oon korkaa marmarinin oo min ahli lcilmi, ahlicilmiga ka mida, yaquuluuna waxay odhanayaan can kelimati Allah, waxay ka odhanahayaan weeye haadihi alkalimatu, kelimadan ayada, hiya waxaa weeye acdamu asmaa'i illaahi jala wacalaa, Alla magacyadiisa midda ugu weyn wey, saasay odhanahayaan. Ragga cilmiga dhumbaday oo hoos u degay oo taxqiijiyey waxay leeyihin oo sugay. Qofkana goormaa la odhan karaa ninka caalimka waa muxaqiq? Muxaqiq waxaa la odhan karaa idaa carafa maxaa la yidhaahdaa mas'ala maca daliil. Idaa carafa almas'ala, masalada waa fahmay, suuradeeda waa fahmay, qaabka u taalla waa fahmay, daliilna waa ku qotomiyey. Markaasaa waxaa la odhan karaa hada muxaqiqun. Laakiin haddaad masalada uun maxaa la yidhaahdaa wadaad baa yiri aad tiraahdo, lasta bimuxaqiq, liannu hadal uu wadaad yiri iyaad noogu celinaysaa wey, BBC dii baad noogu celinaysaa wey. Laakiin marka adigu aad wax fahanto, masalada aad suuraysato ood meel dhigto, haddana daliil u raadsood ku qotomiso, anta muxaqiqun lima taquulu, waxaad leedahay waad xaqiijisay, masalada waa suuraysay, daliilkiina waa ku qotomisay wey. Wadalika ana almuxaqiqiina min ahli alcilm, ragga cilmiga sugay waxay leeyihiin, yaquuluuna waxay odhanayaan can kelimati Allah, waxay ka odhanayaan haadihi alkelimatu, kelimadan ayadaa, hiya waxaa weeye acdamu asmaa'i llahi jala wacala weeye, acdamu asmaa'i illaahi jala wacala, asmaada Alle midda ugu weyn wey. Sidaas daraaddeed bay rag waxay dhaheen asmaada Alle oo dhan waxay u noqonaysaa ayada wey, dhammaan ayada u noqonaysaa, meel kale oy aadaysa ma jirto. Soo maarnan soo marin Qur'aanka macaanidiisa oo dhan Faatixa inuu u noqonahayo? Ma soo marna mise maarnan soo marin? Mararna yaa sheekh. Kadalika waxay dhaheen asmaa ullahi caza wajalla dhammaanteed waxay u noqonaysaa hee Allah bay dib ugu noqonaysaa. Wadaadda halkaa taxqiijiya taas marka sheekhu milicsanaya. Wa macnaha, macnaheedu waxaa weeye annaha iyadu calamun, waa calam iyo calaamad iyo buur weeye. Calamka waxaa la yidhahdaa buurta iyo jibaalaha, jibaalka weyn baa la yidhahda meel walba laga arkaayo ayaa calamka la yidhahda. Ayib, magacna waa la yidhahdaa, liannahu magacu maxaa weeye calam wuxuu u yahay qofka lagu magacaabay buu ku tusahaya oo ka dulbabanaya. Cabdullaahi markii la yidhahda saas kuu soo fiirinaya, maxaa dhacay? Magacu asagu ka dulbabanaya, aabbihii hooyadii baa ku dhajiyey. Marka waa macnaha annahaa calamun weeye, Allah calam weeye iyo magac weeye iyo calaamad weyn weeye oo ku tusaysa cala almacbuudi bixaqin, macbuud mid la caabudo oo loo isu duleeyo oo loo khushuuco oo loo noqdo, bixaqin xaqna lagu caabudahayo, laa bilbaatil. Liannoo aalihada iyo waxyaalaha soo haray iyo asnaamta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xoolaha iyo geedaha iyo dhagaxyada Baatil baa lagu caabudaya iyo gardarro iyo dulmi baa lagu caabudaya. Ama Alla subxaanahu wa tacaala yucbadu bilxaqi, xaq baa lagu caabudaya. Limaada? Liannahu khalaqaka wa ancama calayka. Asagaa ku abuuray waana kuu nicmeeyey, saanuuna kuu galay. Maxaa la yidhaha? Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax kastood weydiisana Alla waa ku siinaya. Laakiin asnaamta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo awliyada iyo jinka iyo malaa'igtu waxaad u baahata ma kuu keeni karaa? Maya, kuma keeni karaan. Lidaalika laa yastaxiquuna alcibaada, cibaado shuqul kuma le, mana mudan karaan, mana soo dhowaan karaan. Ayib, waa macnaha annaha calamun, waxay kutusaysaa calaa macbuudin bixaqin, macbuud xaq lagu caabudayo iyo gar ayay kutusaysaa wey. Ayib, idil ilaahatu buu ku yiri sheekhu, idil aalihatu, cafwan, idil aalihatu, ilaahyada kale iyo macbuudyada kale, idil aalihatu, macbuudyada kale, allatii taasoo cubidad la caabuday maca Allaahi jala wacala, Alla jirkiisa la caabuday, lam tucbad laguma caabudin, bixaqin gar laguma caabudina, gardaraa lagu caabudo loogu dhowaaday wey. Waalmacbuudu bixaqin, macbuudka xaq iyo gar lagu caabudana, wallaahu Alla weeye, jalla weynaaye wacalaa sarreeye, waxdahu xaalu yahay keligiis weeye, duuna ma shay sokadiis weye, siwaahu ka soo haray wey. Alle subxaana wa tacaala keligiisa xaq lagu caabuday. Aalihada kale soo maaha, cubidad bilbaatili wa bidulmi baa lagu caabuday, gardaraa lagu caabuday wey. Faidan buu ku yidhi sheekhu, markaa ayada ah halkaa markaad joogto hawsha fahan ee yakuunu wuxuu ahaanayaa lafduljalaalati, lafdiga weyn wuxuu ahaanayaa, haadaa oo kan oo Allah calamun magac buu ahaanayaa calaa macbuudi bixaqin, mid xaq lagu caabuday mid ku tusahaya ayuu ahaanayaa. Wasaxiixu, hadda masale kale u gudba. Haddaad mar garatay Allah inuu yahay calam ku tusaya calaa macbuudin bixaqin inuu ku tusaya, haddaad hawshaa fahantay, xaqna lagu caabuday, aalihada kalena baatil iyo gardare lagu caabuday, hadda wuxuu rabaa inuu u dego sheekhu masale luqawiya oo caqadiya oo laysku hayo, oo maxay tahay? Lafduljalaala oo Allah ma mushtaqba oo ma meel baa laga keena, meel baa laga soo dhambasha, mise waxaa weeye jaamid weeye oo sidiisaasaa lagu helay oo lagu arkay? Taasaa laysku hayaa. Sidiisa asagoo Allah miyaa la arkay mise meel baa laga keenay loo soo dhiraandhiriya? Taasaa laysku haya. Luqawiinta mufasiriinta iyo isku hayaan iyo culamaa alcaqaa'id, maxaa la walmilal wanixal la isku hayaa. Saxiix muxuu yahay? Saxiix sheekha kuu sheegayo waxaa weeye waa in meel laga soo dhambashay oo laga keenay. Wasaxiixu, sida saxiixa fayo waxaa weeye annahu lafdu ljalaala mushtaqun, meel baa laga keenay wey, meel baa laga soo dhiraandhiriyey oo laga soo dhambashay oo laga soo jeexay wey. Walaysa bijaamidin, mid maxaa la yidhaha qallalan oo sidiisaa lagu helay maahu. Jaamidku waa shayga aan isbedbedeli karin, shayga aan isbedeli karin oo marna aan midab kuu yeelin, marna saan kuu noqon, kaasaa jaamid la yidhahdaa wey. Ayib, sida axjaarta dhagax oo kale wey. Walaysa bijaamid, waa mushtaq, meel baa laga keenay wey. Taa macnaheedu waxaa weeye culamada islaamku waxay leeyihiin asmaa ullahi caza wajalla shaykh uu ku jira khilaaf inuu mushtaq yahay waxaa weeye kana ka jira wey. Ama asmaa ullaahi caza wajalla xusnaa waxaa weeye inteeda kale khilaaf kuma jiro. Wadaadaasaa dhiraan khilaaf kuma jiro asmaada kale, laakiin kan hadalkaasaa ku jira wey. Saxiixuna waxaa weeye inuu mushtaq yahay oo meel laga soo dhambashay wey. Ayib, wasaxiixu annahu mushtaq weeye, walaysa bijaamidin, mid jaamida maaha oo qalalan. Wa asluhu, asalka laga keenay, meesha laga keenay waxaa weeye alilaahu weeye. Alilaahu meesha Allah laga keena, Allah waxaa laga keenay weeye, alilaahu baa laga keenay, halkaasaa laga soo dhambashay oo laga soo dhiraandhiriyey. Ayib, waa ujeedaa muxuu ku yidhi marka sida loo soo dhiraandhiriyey dee asagaa sheekh kuu sheegaya, laakiin macnaheedu waxaa weeye markii hore ilaahun buu ahaa, bimacnaa ficaalun buu ahaa, ilaahun. Kabacdi aliflaan baa hore laga geliyo, dee waa la macrifeeye, alilaahu baa la horta waa inaa intaa fahamto. Markii hore ilaahun buu iska ahaa, ilaahun ficaalun, calaa wasni ficaalun buu ahaa. Kabacdi aliflaan baa horey ka soo gelino, waxaan nidhi alilaahu, sida hadda meesha noogu qoran. Taa macnaheedu marka wuxuu noqonaya alilah macnaheedu waxaa weeye almacbuudu, kii la caabuday weeye. Ficaalu bimacnaa mafcuulun, kii la caabuday, saas maxuu noqonayaa. Iyadoo marka alilaah uu saa yahay ayaa waxaa batay hadalkii iyo nudqigii baa ku batay wey. Nudqigii markuu ku batay maxaa la sameeyey? Takfiif bay doonaan carabtu wey. Alcarab maxaa la yidhaahdaa waxay raadiyaan had iyo jeer takfiifka ayay raadiyaan wey, in shayga la fududeeyo ayay raadiyaan wey. Sidaa daraaddeed akhyar iyo afdal iyo maxaa la yidhaha ashar, kelimatu shar iyo kelimatu lkhayr asalkii waxay ahayd akhyarun asharun bay ahayd wey. Waxay dhaheen khayr iyo shar baan 24 saac ku haynaa, hamsada waa tuuraynaa, waa siibaynaa, waxaan dhahaynaa khayrun sharun baan dhahaynaa. Limaada yatashawafuuna wayatlubuuna daa'iman he alcarab atakfiif bay raadinayaan. Hunaa marka maxay dhaheen? Hamsada waa saaraynaa bay naxdif ilhamsa, hamsada meesha waa ka tuuraynaa. Hamsadii markaa tuurtay waxaa kuu soo hartay al laahu baa kuu soo hartay wey, al laahu baa kuu soo hartay.
Allahu mar hadday meeshii timid, takfiifna la raadinayay, takfiifkii baan sii wadaynaa. Maxaan samaynaynaa? Al laamtii ku jirtay iyo laahu laamtii ku jirtay, waxaa weeye waxaan samaynaynaa laamta hore waa noo reeban tahay, midda dambena waa noo xarakaysan tahay. Hunaa wajaba hee iltiqaa'u mutamaathilayn baa waajibay wey. Markaasaan isku dhufanayna, waxaan leenahay Allahu baan dhahayna. Markaasu hawsha waa dhammaystiranta. Shidku meesha xaggee ka yimid? Allahu shid ku jira xaggee ka yimid? Liannahu utqima, maxaa leeyahay, fi laamayni, alawal utqima fi الثاني, liannahu muxuu ahaa shardiga uu lahaa idqaamku? Muxuu ahaa? Sukuun alawal wa taxaruk الثاني buu ahaa. Sukuun alawal hadda waa haysanaa, taxaruk الثانina waa haysanaa, waa isku dhufanay. Kabacdina maxaan nidhi? Allahu baa soo booday wey. Saasuu marka casal ku noqday wey. Asalka tasriifiga saasuu ku yimid wey. Wa aslu alilaahu buu noqday, wainamaa in kale maana khufifat, waxaa la khafiifiyey alhamsatu, hamsadii baa la khafiifiyey, fasaarad waxay ahaatay weye Allahu bay ahaatay wey. Allah sida lagu soo saarayna caddaatay wey. Ayib, nin wadaad baa arkay baa leeyahay sarfiga ka shaqeeya, macallin akhrinahayo, carruur u yeerinaya, latublawuna fii amwaalikum wa anfusikum buu arkay. Markaasuu dhibkaan ka soo marnay muxuu ka ogyahay? Waa iska yeerinahaya. Aayaddaa intaan tacliil gelinay, intaan wax hadafnay, intaan wax goynay, intaan wow ku idqaamnay, muxuu ka ogyahay dhibka naga qabsaday wey. Hameenaan usoo jeednayba, asaguna waa iska yeerinaya. Ayib, marka nin walba meel bay kaga taagan tahay wey. Maxaa loo saaray? Maxaa saa loo yiri, loo xadfay? Likatrati alisticmaal weeye, likatrati badnaanta weeye, alisticmaal maxaa la aad in loogu dhaqmay fii awali xayaati nnaasi, dadku markii ugu horreysay isticmaaleenba aad baa loogu dhaqmay wey. Maadaama markaa dhaqanka uu badan yahay, waa la takfiifiyey wey. Liajli waxaa weeye, waxaa liajli ana shirka weeye. Waxaa kaloo loo takfiifiyey liajli ana shirka weeye, shirkiga iyo gaalnimadii wadaajinta wey. Liajli ana shirka, wadaajinta Alle iyo cid kale cibaadada laysugu darayo xuquuqda, iyo waitikaadi alaalihati, ilaahya in la sameeyo ukhraa kale, xaadithun waa mid koyta ah oo maxaa la ajnabi ah oo martiya oo gadaal ka yimid weeye. Bacda dalika ay bacda atawxiid walimaamu gadaal ka yimid. Huna sheekh wuxuu wasiirku wuxuu baraarujiyey mas'ala muhiim ah oo maxay tahay? Masalada loo yaqaano nadratu Darwin loo yaqaano, oo jaamacaadka ayadoo Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi iyo maxaa luqad walba lagu dhigo. Huna masaladaas baraarujiyey, jazahu Allahu khayr. Maxay tahay nadratu Darwin? Darwin waxaa weeye in la yidhaha makhluuqaadku waxay ka soo jeedaan xayawaanaad iyo bini aadamku wuxuu ka soo jeedaa daanyeer iyo xayawaanaad buu ka soo jeedaa. Asalkuna waxaa weeye bini aadamka iyo bashariyada waxaa asal ku ah ashirku walxayawaaniyu, maxaa la yidhaha, walkufri baa shirki baa asal ku ah wey. Waltawxiid waliimaan walambiya warusulna hee gadaal bay ka yimaadeen, ayagaa gardaran oo gardarro wada wey. Meesha waxaa markii hore deganaahee alkufru washirku walxayawaaniya iyo madaanyeeraha meesha deganaa wey. Laakiin ambiyadan iyo kutubtan iyo rusushaanu jaauu min bacdi, ayagaa yimid, dood bayna wadaan wey. Masalada miyaad fahamtay? Masalada nadaratu Darwin lagu daraasay jaamacaadka luuqad walba iyadoo ah ayuu wasiirku halka baraarujinaya, jazahu Allahu khayr. Marka waana baatil warka asaga. Insaanku waa inuu ka soo jeedo hee min Nabillaahi Aadam, waa inuu ka soo jeedo. Waa in biyo laga abuuray, maxaa Nabillahi Aadam laga abuuray, dhoobo laga abuuray, Xaawada feertiisa laga abuuray. Bini aadamka inta kalena maxaa la markii dad gooniya laga reebo, sida Nabillahi Ciisa iyo dad gooniya markii laga reebo hee waxaa weeye waa in biyo laga abuuray wey. Asalku waxa weeye basharida waxaa weeye tawxiid iyo iimaan iyo islaam ba asal u ah wey. Waalkufru washirku taari'u dib uu ka yimid wey. Sidaa daraaddeed 10 qarni markii Ilaahay la caabudahayo oo tawxiid lagu taagnaa bacda Nebiyullaahi Aadam ayaa shirku yimid, asnaamtu timid wey. Nebiyullaahi Nuux baa Alla soo saaray wey. Marka annagii nadariyatu Darwin kala tagnay wey, shuqulna isuma lihin wey. Sidaa daraaddeed culamada Islaamku waxay ku leeyihiin adduunkan waxaa lagu bilaabay alambiya wa rusul, Nabillahi Aadam baa lagu bilaabay wey, tawxiid baa lagu bilaabay. Waxaa lagu gebagabeeyey Nabiyullaahi Maxamed oo maxaa la afdal rusul ayaa lagu gebagabeeyey ummaddiisa. Islaam iyo tawxiid baa adduunka u dambayn doona, isagaa maamuli doona, waa lagu kala tegahaya hawshaas wey. Marka maalinna waa leecaynaa, maalinna waa biyo keenaynaa, maalinna maxaa la yidhahdaa waa u dabaal joogtaynaynaa. Adduunkan waxaa iskale oo lagu bilaabay laguna gebagabeeyey alambiya warusul waltawxiid waliimaan. Inta udhaxaysa soo maaha hardan iyo lagdan baa socda, ninba maalin baa la lagdahaya. Waana saa u fahantay. Haddaan saa u fahansanayn waxaa weeye waad lumaysaa. Tayib, marka wuxuu ku yidhi liajli ana shirka wey waitikaadi alaalihata alukhra inay tahay xaadithun, inuu mid gadaal ka soo dariye yahay bacda dalika, dadkuna Ilaahay saa u yaqaaneen, macrifana uu ahaa, ayaa loo takfiifiyey oo Allah loo soo saaray. Tayib, waidaa kaana hadduu yahay asluhaa, asalkeeda hadduu yahay alilaahu, hadduu asalkeedu ahaa, fawasnuhaa, wasankeeda waxaa weye wasankeeda tasriifiga miisaan markaad saarayso oo maxaa la yidhahda sartaa facala aad saarayso, wuxuu noqonayaa ficaalun ayuu noqonayaa, ficaalun.
Ayuu noqonayaa. Ayib, marka waad ujeedaa fa'dii iyo cayntii iyo laamtii intuba waa joogaan wey. Fa'dii iyo cayntii iyo laamtii waa kuu joogaan wey. Bimacnaa waxaa weeye almafcuulu, ficaalka macnihiisu wuxuu noqdaa bimacnaa mafcuulun buu noqonayaa, yacni bimacnaa alma'luuh, kii la caabuday buu noqonaya, kii la caabuday. Haddii la yidhaha kii la caabuday weeye, ma aha maxaa la yidhaha alkhaaliq maaha, alraasiqna maahna. La socaada, ha qaldami sheekh. Huna waa meelaha lagu qaldamo, lagu simirixdo. Huna almu'awila maxaa la yidhaha meelahay ku qaldameen wey, oo maxay tahay? Inay isku macno ka dhigaan alilaah waalkhaaliq ama alilaah walrabbi, inay isku macno ka dhigaan. Khata caqadiga ay ku dhaceen wey. Sidaa daraaddeed qofku hadduu asnaamta caabudo, xoolo u qolo, awliyada u diiqo, uu ku baroorto, ciid ka qaato, ku dul wareego oo tiraa shirki baad ku dhacday, wuxuu ku leeyahay see shirki ugu dhaca? Koonkan Allah inuu abuuray baan aaminsanay, anigay abuuray, aabbahay abuuray, awowgay abuuray, roobka keenay, dabaysha keenay, xagga shirki uga dhacay buu ku leeyahay. Hada khata sheekh, waa tasawur khata, lianno shirkigu muxuu ahaa? Waa inaad samaysato xuquuqda Alle subxaana wa tacala cidaad u leexinayso, siinayso, ugu barxayso, awliyadii baadna u leexisay. Ayib, marka bimacnaa mafcuul weeye, bimacnaa yani waxaa laga wadaa bimacnaa ma'luuh weeye, mid la caabuday oo loo khuduucay oo laysu duleeyey, laysu bihinbiyey weeye. Milu firaashin wey. Firaash, firaashna waa mid la goglado oo dhulka la dhigto, wax kastoo dhulka la dhigtaa la dhahaa. Bimacnaa mafruushin waa mid la firaashtay oo lagu seexday oo la dhigtay wey, taasuu noqonaya. Wa witaa'in, mid la gogladay. Witaa, witaagu maxaa le? Waa shay lagu istaago oo cagta la saaro oo lagu fariistaa la yidhaha. Bimacnaa mawtuu'in, mid lagu fariistay oo la gogladay oo maxaa la yidhaha dhinaca la saaray wey. Wanaxwa dalika, saasuu noqonaya. Muxuu ka wadaa sheekhu? Sida maxaa la yidhaha firaash macnihiisu u yahay mafruush, maxaa la yidhaha witaa macnihiisu yahay mawtuu u yahay, ayay maxaa la yidhahdaa ilaah oo ficaal ah bimacnaa ma'luuh u yahay, mid la caabuday oo loo khuduucay oo laysu dulay loo noqdo noqonaya. Ayib, wamajii'u ficaal, ficaal wasankaa ficaala inuu ku yimaado, bimacnaa mafcuul inuu ku yimaadana kaiirun waa badan yahay fi luga alcarabiya. Luga alcarabiya dadka luga alcarabiya yaqaanaa waa garanayaan, waana la socdaan, waana ogyihiin, doodna kama jira taa iyada. Kama huwa macluumun, sida macluumka meel ku qoran oo la ogyahay, waa hawl iska dhib yar taa iyada, waa luga maxaa la luga alcarabiya la wada ogyahay. Wa ma'luuhun, ma'luuh laftigaas ma'luuha ismun waa magac buu wuxuu u yahay liman duul weeye, maxaa la yahay uliha ay cubida lagu caabuday bixaqin, xaq lagu caabuday, soo ma jeed? Magaca ma'luuha ismun wuxuu magac u yahay liman dad buu magac u yahay, cid buu magac u yahay weeye uliha lagu caabuday. Ama ismun wuxuu magac u yahay liman daata buu magac u yahay uliha lagu caabuday bixaqin, gar baa lagu caabuday. Waxaana laga keenay min aliha, wuu caabuday, wuu caabuday, ya'lahu wuu caabudahayaa, ilaahatan cibaadatan wa uluuhatan iyo cibaadatan. Macnaha ilaahatan iyo uluuhatan waa cibaado. Sidaa daraaddeed maxaa la ilaahatan wa uluuhatan waa sifatun min sifaat illahi caza wajal, la soco, oo laga keenay min ismihi alilaah oo Allah laga keenay. Labada kelimo oo maxaa la hadda meesha noogu qoran ilaahatan iyo maxaa la uluuhatan waxa weeye waa sifatun min sifaat illahi caza wajal, oo xaggee laga keenay? Imaa waxaa laga keenay alilaahu baa laga keenay, wa ima Allah baa laga keenay. Labadaa midkaa tiraahdaba waa sifa wey. Ayib, wuxuu yidhi idaa waktigii weeye cubida la caabudo, idaa waktigii macnaha maxaa la yidhahda min aliha ya'lu ilaahatan wa uluuhatan weye. Idaa cubida markii la caabudo maca almaxabati, kalgacayl wey. Ilahay waxaa lala caabudahayaa maxaba wey. Qofka qalbigiisa jalaalullahi caza wajal wa cadamatihi wa maxabatihi wa kibriyaa'ihi ayaa qalbigiisa ka buuxa wey. Idaa cubida haddii la caabudo weeye Ilaahay maca almaxaba, kalgacayl baa la caabuda, wa raqbatin iyo quudarayn weeye, iyo warajaa'in iyo rajo qofku uu rajaynaya Alle xaggiisa, naxariisna ka rajaynaayo, cadaab iyo dhibna inuu ka dafciyo uu ka rajaynaayo ayaa Alle lagu caabudahaya. Wa haadaa macnaahu waa macnihii weeye ilaah weeye fi luqati, luqa alcarabiya macnaheedu waa ka ilaah haddaa rabtiyo. Ha qaldami marka hadda kabacdi yaan lagaa maqlin ilaah macnihiisu waxaa weeye rabbi yaan lagaa maqlin. Rabbi macnihiisu waxaa weeye khaaliqun weeye, wa mudabbirun weeye, wa maxaa mutasarrifun weeye. Ilaahna maxay tahay? Macbuudun weeye. Waa laba kelimo shuqul isku lahayn luqa alcarabiya, xagga caqaa'idka iimaaneedkan aan shuqul isku lahayn wey. Laakiin mararka qaarkood haddaad leedahay ilaah markaan sheego rabbina waa iigu hoos jiraa, rabbi markaan sheegana ilaah waa iigu hoos jiraa, waa dhici kartaa marka qaarkood. Haddaad saa u fahamsan tahay oo tahay qof caalima oo faahima haddaad tahay, sida islaam iyo iimaan waa isgalangalaan soomaanaan dhihin. Islaam haddaad sheegto iimaan waa kugu jiraa, maxaa la yidhahdaa iimaan haddaad sheegtana islaam baa kugu jira soomaanaan dhihin. Saasoo kale haddaad u fahansan tahay waxaa weeye laa ba'sa baa lagu oran wey. Laakiin haddaadan saa u fahansanayn inaad qaldantoo tiraahdo rabbi iyo ilaah waxaa weye isku macno weeye, waa khata, lagaana yeeli maayo, caqaa'id khataran waad ku dhacaysaa. Wa macna ilaahati, ilaaha macnaheedu waxaa weeye alcibaadatu.
Wa macna alilaahati macnaheedu waxaa weeye alcibaadatu waa cibaado. Alilaahatu haddaad maqasho waxaa weeye alilaahati haddaad maqasho alcibaadatu waa cibaado wey. Ayib, walaysa macaha buu ku yidhi macna alilaahati, alilaahati macnaheedu maaha alrububiyati, rabbinimo maaha. Rabbi maaha kii khaaliqa ahaa oo raasiqa ahaa oo mutasarifa fi lkown oo dil iyo dayn iska lahaa ma aha kaas wax laga hadlayo. Kaas waa hawl gooniya weeye, la soco. Ayb, marka waa laba tilmaamood Alla leeyahay oo midna ay tahay cibaado Alle in la caabudo oo xaqa addoommada ka tegaya iyo khuduucooda iyo dulligooda iyo acmaasha ay samaynahayaan Alle inay siiyaan, u baraxtiraan, waa ilaah. Taa waa macnaheedu. Rububiyaduna maxay tahay? Alla asagu wuxuu samaynahayo oo ah khalqiga, abuurista, roobka, dilkiiyo daynta, noloshiiyo geerida, Alla afcaasha uu samaynahayo keligii in loo maxaa loo baraxtiro. Soo laba shay oo kala duwan maaha. Ilaah waxay qusaysaa afcaalu lcibaad waxay samaynahayaan. Rububiya maxay qusaysaa? Afcaalullahi caza wajalla bay qusaysaa. Marka afcaasha cibaadku ay samaynahayaan Allay u baraxtirahayaan. Alla afcaasha uu samaynayo rububiyadana keligiisaa iskale, asaga loo baraxtirahaya. Asmaaullahi alxusnaa baa kuu soo hartay, keligiisaa la siinaya. Haada huwa aqsaamu tawxiid. Marka waad fahantay aqsaamu tawxiid maxay tahay macnaheeda, hadda waa kuu caddaatay. Rububiya waxaa weeye Rabbi oo afcaashiisa iyo wuxuu samaynaya lagu gooni yeelo. Ilaahiya maxay tahay? Afcaashay addoommadu samaynaya cibaadadiisa Alla loo gooni yeelo, keligii la siiyo. Alasmaa alxusnaa baa kuu soo hartay, Alla waa in asmaadiisa keligii la siiyo oon cidna la wadaajin. Hada hiya aqsaamu tawxiidu, hawl iska dhib yarow. Laakiin haddaad fahmi weydo oo saddexdaa xaq iyo saddexaa shay oo xaq oo Alla leeyahay haddaad u fahanto saddex ilaah, saddex ilaah haddaad u fahanto, waxaa weeye waa khalad wey, waa khalad iyo maxaa la yidhahdaa mushkilo weeye. Ayib, war meeshu waa xisaab weeye, xisaab xisaab ku dhufo iyo ka jar iyo u qaybi weeye. Oo sheekh maxaa la yidhahda maxay tahay hawshu maxay tahay? Waa xisaab, laakiin ku dhufo iyo ku qaybi maxaa la yidhahda waa iska maxaa la yidhahda islaax weeye. Haddii aad maxaa la yidhahda fahmi weydo, waxaa weeye waa lagu bari, waa lagu shaq, waa lagu jilcin, wax dhibana male wey, wax mushkilana male, waa lagu jilcin wey. Ayib, xaggee laga keenay in tawxiidka saa loo qaybiyo? Haddii waad ogtihiin maxaa la adila alkitaab wasunna ayaa saddexba ku tusaysa, wax dhiba male wey. Ayib, mar haddaad rabto inaad si fiican u ogaato adiladeedana culimmadana uu ka sugna Ibnu Taymiya iyo maxaa la yidhaha Sheekh Cabdiwahaabi maahane, Ibnu Jariir Tabari iyo keyrkiis baa, Ghazali baa qaybiyey, Ghazali oo Ashcari ah oo taqaano Ixyaa Culuumudiin iskale keyrkiisaa qaybiyey wey. Abu Xaniifa qaybiyey, wax dhib lama taas ayada. Haddaad rabto inaad ogaatana maxaa la yidhaahdaa ee kitaabka la yidhaahdo Atandiid liman ankara taqsiim atawxiid, aqri kitaabka isagaa kugu filan, yuqnika maxaa la yidhahda macaani hadi mas'ala. Wuxuu ku yiri sheekhu wa macna maxaa la yidhahdaa ilaahati waxaa weye ilaah macnaheedu waxaa weeye atasaruf aw macna. Ayib, walaysa ma ahaanin macna alilaahati arubiyata ma ahaanin buu ku yidhi, aw macna alilaahati ma ahaanin buu ku yidhi atasarufa in la maamulo fi lamri, amarka iyo arrimaha in la maamulo ma aha. Walihaada sidaa daraaddeed buu ku yidhi qara'a wuu aqriyey Ibnu Cabaas, wuxuu aqriyey turjumaan qur'aan, wuxuu aqriyey xabru umma, wuxuu aqriyey kamaa ruwiya sida laga wariyey canhu xaggiisa min turuqin dariiqyo kala duwan. Macnaha xadiiska aharku wuxuu ku yimid wey turuq kala duwan iyo asaaniid kala duwan buu ku yimid, mutanawicatin oo kala duwan, min turuqin dariiqyuu ku yimid mutanawicatin oo kala duwan oo tufiidu faa'iidaynaysa sixata ma shay fayoobidiisa weeye nusiba loo nisbeeyo loo tiiriyey ilayhi Ibnu Cabaas xaggiisa loo tiiriye wey fii daalika hawshaas wey hawshaa loo nisbeeyey asaaniid iyo turuq kutusaya inay saxiix tahay ayaa Ibnu Cabaas ka sugnaatay wey. Kaana waxaa Ibnu Cabaas yaqra'u mid aqriyo qowlahu tacaala, Ilahay qowlkiisa mid aqriyuu ahaa fii suurati Alacraaf ku sugnaaday, wayadaraka wa ilaahataka, saasuu aqrin jiray wey. Wayadaraka, wayadaraka inay kaa tagaan, maxaa la yidhahdaa adiga inay kaa tagaan, wa ilaahataka iyo cibaada, yacni wa cibaadataka adiga ay ku caabudan ay kaa tagaan. Cibaadada maxaa la yidhaahdaa maxay dhaheen reer Bani Israiil, maxay dhaheen ma ka tegaysaa reer Bani Israiil, miyaad daynaysaa? Oo markaas maxaa la ay ka tagaan cibaadadaada, ay ka tagaan wey. Wayadaraka wa aalihataka, maxaa la qiraa'ada kale haddii la maro waxay noqonaysaa wayadaraka wa aalihataka, ilaahyo yaryar oo asagu u sameeyey oo yidhi kuwaan maaragtaa aniga idinkii ayagaba anaa abuuray, iska barakaysta, saliidda iska marsada, iska masaajaysta, iska dhunkada, guryaha ini yaaleen, laakiin idinka aalihadan yararkaa iyo laftigiina anaa abuuray, la socda. Isaga u sameeyey, guryuhu u dhiga. Taasi maxaa qiraa'ada kale ayay keenaysaa. Laakiin tan maxay noqotay? Wayadaraka ay kaa tagaan adiga, wa ilaahataka, wayadaraka adiga ay kaa tagaan, wa ilaahataka yacni wa cibaadataka inay ku caabudaan ay kaa tagaan wey. Marka waa tafsiir saxiixa wey. Liannahu kaana wuxuu ahaa yucbadu mid la caabudo, Fircawn wuxuu ahaa yucbadu mid la caabudo, walam yakun muusan asagu yacbudu mid cid caabuda. Cid waa caabudi jiray, shaytaan buu caabudi jiray iyo suxaru caabudi jiray, laakiin dadka mutakabir buu ahaa, siyaasina waa ahaa, nin balaaya ka dhacdayna wuu ahaa wey.
Marka maxaa la yidhaha, wuu qarsan jiray waciisa sixirkiisa iyo maxaa la yidhaha hawluhu caabuda shaytaankiisa uu sujuudo wuu qarsan jiray, dadka waa ka qarsan jiray. Laakiin dadka muxuu isu tusaayey? Annahu ilaah inuu yahay yucbad, waxaa la yidhaha walaa yacbud maxaa la yidhaha hayrahu, cid kale muu caabud, saas isu tusi jiray. Xariif buu ahaa, xariif ayuu ahaa weeye. Ayib, kuwa waxay dhaheen taariikhda wax ka qora Soomaalidu waxaa weye Fircoon bay ka soo jeedaayo, waa fir can wey, firkii weeye, cawn wey. Bi'sa maa qaalo haaulaa taariikhiyuun. Waxa taariikhiyiintaas waxay yidhaahdeen baa baas yeeshay wey. Waxaas Fircawn kama soo jeedno, shuqulna kuma annaga Fircawnna shuqul iskuma ismana naarag wey. Tayib, shaytaanka asaga kaana wuxuu ahaa wey liannahu kaana yucbadu walam yakun maxaa la yidhaahdaa, waa qolada saa dhahayso Soomaalida ma taqaanaa, weligaa la soco qolada saa dhahayso, hawshaa dhahayso, taariikhiinta Soomaalida idaacada ka qaylisa oo wax qorqorta, waxay hawshaa uga jeedaan ma taqaanaa? Asalka waxay diidan yihiin tawxiidka iyo maxaa la iimaankay diidan yihiin. Aaniyan waxay diidan yihiin curubatu Soomaal, inay Soomaal Carab tahay oo dad muslima tahay oo Nebi Maxamed ku abtirsato oo halkaa kasoo jasiiratu Carab ay ka soo jeedo, hawshaasay diidahayaan. Waxay leeyihin annaga asalkanagu gaalo iyo kufri iyo Fircawn weeye, shayaadiin baan ka soo jeednaa, Carab iyo maxaa la Ismaaciil iyo maxaa la saxaaba iyo ahlu tawxiid iyo maxaa la yidhahdaa reer Bani Haashim kama soo jeedno. Sidaa u fahamta sheekhu, waa masale caqadi ah wax ka qaylisinayo. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu maxaa la qolaa saas tiriyo taariikh saasay dhaheen uu qof isaga fahmo. Hadi masale caqadiya sheekhu, هذه مسألة عقدية. تاريخ شيخ، تاريخ اللي قرهيو لابد من قراءة التاريخ وفقه في التاريخ sheekh. Taariikhda ama Soomaaliha lagu qoro ama Ingiliish ha lagu qoro ama maxaa la Amxaari ha lagu qoro, luuqadda adigu aad taqaano ee waxaa weeye waa inaad fahanto taariikhda, aad u akhrido, fahman litaarikh waa inaad u akhrido. Laakiin haddaad iska akhrido waa la soo qaaday aad u akhrido, laysa taariikhu haakada sheekhu. Taariikhdu waxyaalaha la isku marin habaabiyo oo ummadaha lagu bedelo oo lagu dhalan rogo ayay ka mid tahay. Ummado dhan baa taariikh sheekh maxaa la yidhaha inta la gooyey yaa maxaa la meel dabada loo geliyey, markaas maxaa la gebigoodiiba la kaxaystay wey. Ayib, kaana maxaa la wuxuu ahaa liannahu kaana yacbudu yucbadu waa la caabudu walam yakun maxaa la yacbudu miduu caabuda asagoo maahayn naadiran fii dalika, asagoo maxaa la yidhaahdaa loo fiirinayo naadiran, macnaha naadiran fii dalika ilaa qowlihi tacaala, iyadoo loo fiirinayo oo laga maxaa la yidhaahdaa laga qiil qaadanayo, saasay noqonaysaa weye. Uu yidhi Fircawn hadalkiisa Ilahay buu ka soo raray, maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu yidhi, maa calimtu inma ogaanin lakum idinka weeye min ilaahin ee macbuud inma ogaanin weeye, khaaliq ma ahane hadda la soco, macbuud weeye. Maa calimtu inma ogaan lakum idinka min ilaahin macbuud inma ogaanin hayru aniga kayrkayga imaan ogaan. War aniga kaliya baad caabudaysaane, mid kaloo la caabudo oo ama anigu aan caabudo ama idinku aad caabudaan ma jiro. Aniguna waxaanahay macbuud, idinkuna cibaadii addoommaad tihiin, hawshu saasaan ku kala tegaynaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu maxaa la alilaahatu, falilaahatu wey, ilaahada iyo waxaa laga wadaa bimacna cibaadati wey. Wayadullu waxaa hawshaa kutusahaya calaa qowlin maxaa la shaacir baa kutusahaya, wayadullu calaa dalika oo alilaahata in loola jeedo bimacna cibaada waxaa kutusahaya qowl shaacir baa kutusahaya fii rajzihi, geeraarkiisi uu yidhi almashhuur, fii rajzihi geeraarkiisii weeye uu yidhi almashhuur caanka baxay weeye. Ayib, maxaa sheekhu uu keenayaa shicirka? Muxuu keenayaa? Liannu shicirka iyo gabagu waxaa weeye waa xujo iyo gar lagu kala baxo luqa alcarabiyo. Kalaamu alcarab maxaa la yidhaahdaa waa xujatun fi luqa weeye, kama ana adilata sharci he xujatun fi laxkaam. Sheekh waana fahanto, kalaamu alcarab iyo luqa alcarabiya waa xujo iyo gar lagu kala baxo fi lkalaam wa fi macaani lagu kala baxo, kama ana adilata sharci min alkitaabi wasuna he xujatun say u tahay fi laxkaami wataxliil wataxriim say u tahay. Laba mas'alo oo kala duwan marka maxaa la isku mid ah, laakiin dhinac mid walba aad u fahanto, mid walba dhinac xujo u tahay waa inaad fahanto wey. Ayib, sidaa daraaddeed gabayga Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida waxaa weeye xujatun he fi luqati Soomaal wey sheekh, waa inaad fahanto wey. Gabaygii Soomaalida iyo maxaa la yidhahda Raage Ugaas iyo Sayidka iyo Wiilwaal iyo maxaa la yidhahda Hoobaalida iyo Hooyaalida markaad akrinayso hee waxaa weeye waa inaad fahanto, waa inay iyaduna waxay tahay adab iyo suugaan weeye, kelimaatu luqa maxaa la Soomaaliya ay ku jirto inaad saa u fahanto wey oo laga qiil baarto haddaad fahmaysa wey, laakiin haddaadan fahmaynin hawl ku taalla wey. Tahay marka luuqaddu meel walba gabagu waxaa weeye waa diiwaan lagu xifdiyo luuqadaha iyo adabka iyo suugaanta lagu xifdiyo wey. Tahay dadka suugaanta yaqaana u yaqaanaan wey. Wuxuu yidhi marka rajsiga muxuu ahaye hooyaaladaas maxay ahayd? Lilaahi daru lghaaniyaati muddahu sabaxna wastarjacna min ta'alluhi wey. Saas wey, lilaahi allay u sugnaata weeye daru labanu barbaarkiisa wey. Lilaahi daru maxaa waa dad soo labanu barbaar, macnaha caanihii naaska hooyadii ka soo dhibcay hee.
Buu maxaa la afka gashaday wax uga horreeyey caana boore iyo balaayo iyo maxaa la shay kale midna laguma anqarin wey, afkana ma saarin wey. Liannu waxay aaminsanaayeen Carabtu ilmuhu caanaha hooyadiis hadduu nuugo, hooyadii dhashay, inuu si fiican u koro, u kobco, maxaa la bay aaminsanaayeen wey. Sidaa darteed ama islaamaha laftigoodaba, haddii islaantu qabiil fiican ka soo jeedo oo geesiyaala oo abtiyaal wanaagsan iyo qabiil wanaagsan, ilmaha waxaa la oran jiray noo nuujiye. Maxaa dhacay? Hadhow wuxuu imaanayaa hee islaantii caanaheeda nuugay ree abtigiis, ile ree abti bay u noqonayaane, saamayn bay ku yeelanahayaan wey. Ayib, wiil waa abtigii wey. Marka lilaahi Allay u sugnaatay daru, maxaa la yidhahdaa, labanu barbaarkiisii weeye. Alghaaniyaati, ghaaniya waa jamcu lghaaniya wey. Waxaana weeye waa alatii istaqnat bijamaaliha wa xusnihaa hee min atazayun, inay isqurxiso wey. Gabadha qurux ay ku dhammaatay oon u baahnayn inay isiclaanto oo make up inay ismariso aan u baahnayn. So make up la isku caddeyn jira soma bale in la isku caddeeyo, balaayo la isku caddeeyo, maxaa la isku caddaynaya? War gabdhuhu waxay isu caddeeyaan, nin bay raadinayaan, mid walba nin waa helaysaa wey. Anaa ini ballan qaadahay, mid nin waayaysaa ballanka ilahay aysan jirin wey. Marka balaadan iska daaya, suntahay balaa iska daayo, mid walba nin bay helaysaa wey. Kullu saaqidatin laha laaqita bay Carabtu tirahdaa. Mid walba Soomaali waxay dhaheen haddii nin olan lahaa nin walba islaantaada samayso, adigu warshe inta lagu geeyo tuu qabo samaysan lahaa. Limaada? Gabdhaha Soomaalida adduunka buuxiyey yuu ka doortay tanaan anigu arkooday. Marka waxbaa iswareerinay, gabar walba waa helaysaa, caddayntii balaa iska daaya, xanuunka iska daaya. Tay, lilaahi bay Alla u sugnaa daru, maxaa la yidhahdaa, labanu barbaarka, alqaaniyaati, gabdhaha quruxda badan weeye. Muddihi maxaa la yidhahdaa, ama muddahu, muddihi baa annaga hadda noo qoran. Muddihi, muddihina hadda maxaa laga wadaa? Oo ammaanahayba, almaadix ammaanahayba. Marka lilaahi Alla u sugnaatay daru, maxaa la yidhahdaa, qaaniyaati, gabdha maxaa la yidhaahdaa qurux badan weeye. Muddihi ee ammaanahayo, isaga ammaanayo, madxi isaga ammaanayo. Oo maxay dhaheen? Sabaxna, way tasbiixdeen oo waxay dhaheen subxaana Allah, allaa nasaano, xubaan ka nasahan. Wastarjacnaa, way istirjaacsadeen oo waxay dhaheen inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun bay dhaheen. Min ta'alluhi ee min cibaadati, cibaadadiiba intay la yaabeen iyo maxaa la saan Alla u caabudahayo oon weli Ilaahay u ahay bay waxay dhaheen subxaana Allah, alla hufan, war ninku fiicana si Alla u caabudahayo. Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha kutub diiwaan waxaa ku qoran gabagan markii laga hadlaayo ninkaan muxuu ahaa? Ninkan wuxuu ahaa nin maxaa la yidhaahdaa faasiq ayuu ahaa markii hore. Gabdhuhu la ciyaari jiro, la heesi jiro, maxaa la yidhahdaa, dhaantada la qaadi jiray wey. Dhaantadu hadda waxay noqotay balaayay noqotay, ooda soo goosatay. Ilaahay maxaa la yidhahdaa waa naga qabtay kuwii akhrin jiray iyo kuwii maxaa la yidhahdaa ciyaalka fasaadiyey. Anoo joogo meesha la yidhahdaa Lusaka, Zambia, ayaa nin oday oo 80 jira masaajidka istaagay. Markaasuu war ninyow heedhe, masaajidka dadkiina ku tukaday waan ducaynaya, aamiin dhaha. Markaasaa dadkii waa la aamusay. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi horta maxaad ducaynaysaan, aamiin dhahan aan ku ogaane? Dhaantadan habaarahayabiyo kuwa dhaanteeya. Saa la yidhi haye aamiin. Markaasuu ooda ka qaaday, waa habaaray. Ilaahay waana dhaafay. TV iyo meesha laga soo dayn jiray iyo wixii maxaa la dhaantayn jiray waa la qabtay shayaadiintii. Ayib, dhaantadu waa fasaad iyo balaayo maxaa ummadda lagu fasaadiyay ayay noqotay wey. Ayib, waayo dambe rag baa mashaariic ku qaatay. Almuhim, ninkaa marka muxuu ahaa? Dhaantada iyo belada iyo hawshaasu maxaa la dhex boodi jiray iyo fanka iyo fanaaniinta hoos buu dhex boodi jiray. Ayaantii dambuu toobad keenay. Markuu toobad keenay ayuu wuxuu intuu ka dhuuntay buu maxaa la yidhaha sawmacad iyo maxaa la yidhaha mawlac iyo maxaa la yidhaha masaajid iyo maxaa la yidhaha jamaacatulkhaan buu galay wey. Ayib, jamaacatulkhaan hididaa tiraadee, jamaacatulkhaan buu galay, mawlac buu galay wey. Si kasta ahaatee gabdhihii baa raadiyey. Waxay dhaheen war ninkii maxaa la yidhaha heesta nala qaadi jiray oo belada ahaa xaggee buu ka baxay? Say u goobahayeen ninkii oo wardinahaya oo subxaanalaysanaya oo tasbiixsanaya oo Alla ku xidhan bay u yimaadeen. Markay arkeen ninkuu qaabku ahaan jiray iyo siduu yahay yay dhaheen subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saasay dheheen gabdhii halkaas markay ka kaceen. Marka sabaxna wastarjacna min ta'aluhi min cibaadati, sidaan Ilaahay u caabudan Alla ugu xirnahay ayay la yaabeen. Markaasay tasbiixsadeen oo istirjaacsadeen, yacni min cibaadati, cibaadaday aad ula yaabeen oo ka fajaceen oo maxaa la yidhi hawshaas wey. Wuxuu guri sheekhu fa ina lafd Allah faidan buu ku yidhi. Marka ayadaa buu yidhi lafda Allah, lafdiga Allah maxaa la yidhahda yafhamu, wuu fahmahayaa, minhu xaggiisa wuxuu ka fahmaya lafdiga Allah buu ku yidhi, yafham wuxuu ka fahmaya minhu xaggiisa asaamicu, midka maqlay wuxuu ka fahmayaa macna alcibaadati alxaqati buu ka fahmaya, cibaadadii maxaa la xaqay buu ka fahmaya, cibaadada xaqa oo maxaa la dhab ah buu ka fahmayaa oo u sugnaatay lilmustaxiqi, kii mutay weeye, lilcibaadati alxaqati, cibaadada xaqa kii mutay u sugnaatay. Lafdiga markaad maqasho Allah aad maqasho waxaad ka fahmaysaa macna alcibaada, cibaadaad ka fahmaysaa weeye, cibaadadaasoo lilmustaxiqi kii mutay oo garta u lahaa, lilcibaadati alxaqati, cibaadada xaqa oon baatilka ahayn. Lafdiga Allah markaad maqashaba Dhegtaada waxaa kusoo dhacayd fahmaysaa, cibaadadaad ka fahmaysaa. Cibaadada laakiin yaa iskale? Midkii xaqa ahaa oo cibaadada mutayba iskale weeye, cibaadada baatila ma aho. Faidan buke markaa iyadaa lafdi Allah yafhamu, maxaa wuxuu ka fahmaya minhu xaggiisa asaamicu, qofka maqlaya wuxuu ka fahmayaa weeye macna alcibaadati alxaqa, macnaha cibaadada xaqayd buu ka fahmayaa weeye, cibaadadaasoo lilmustaxiqi kii mutay, lilcibaadati alxaqati, cibaadada xaqa kii mutay buu ka fahmayaa wey. Oo falaa ya'ti imaan mahayo wey filbaali, qofka maskaxdiisa iyo maankiisa. Falaa ya'ti imaan mahayo filbaali, maskaxdaada iyo maankaaga kusoo dhici maayo, usoo degdegi mahayo macna rububiyati, macnihi rabbinimada weeye, bilmutaabaqati, si iswaafaqsan oo isdaboolaysa wey. Bimacnaa luqa alcarabiya waxa la yidhaahdo macna almutaabaqati wa macna tadamun wa macna iltizaam wax la yidhahda jiro. Saddexdii meesha wadaad kaga hadlaya. Ayib, mantiqaana inta badan lagu fiiriyo maxay tahay macna almutaabaqati? Waxaa weeye labadan kelimo markaan idhaahdo ilaah iyo markaan idhaahdo rabbi, markaan idhaahdo isku macno inay faa'iidanayaan, mutaabaqa inay isdaboolahayaan, jin isku yihiin, isla eg yihiin, isku fil yihiin oo isdaboolahayaan. Hadihi almutaabaqa. Midda labaad maxay tahay? Macna tadamun, oo markaan lafti sheego macno kale ayuu soo jiidanayaa oo soo xambaaranaya oo hoosta u soo gelaya. Macno saddexaad iltisaam muxuu yahay? Macno markaan sheego waxa ka laazimaya oo ka dhalanaya oo ka soo boodaya macno kalow. Tan hadda annagana qusaysaa waxa weeye macna almutaabaqa, oo maxay tahay? Markaan Allah idhaahdo kaa soo boodi mayso, maskaxdana ka imaan mayso macna rabbi inay iswaafaqsan yihiin oo isdaboolayaan oo isku mid yihiin. Qalbigaaga marna kusoo dhici mayso, waa kala duwan yihin. Rabbi markii la sheego khaaliq iyo maxaa leeyahay abuure, raasiq baad soo boodaysaa, tasaruf baa kuu soo boodaysaa. Allah markii la sheego macbuud iyo cibaado iyo maxaa leeyahay in la isdulleeyo ayaa kuu soo boodaysa. Marka laba macno shuqul bay isku lahayn. Ayib, marka falaa ya'ti imaan maayo filbaali, maskaxdaada imaan mahayo weeye macna rububiyati, macni rabbinimadu, bilmutaabaqati, si isdaboolaysa kuugu imaan maayo. Wainamaa in kale maahane alladii midkii lahu ay u sugnaatay alilaahatu, cibaadadii weeye. Alilah waad soo fahantay. Alilaahatu cibaadada ay u sugnaatay, alxaqatu xaqa oo dhabta oo gartaa weeye, yastaxiqu asagaa mudan weeye alcibaadata, cibaado asagaa mudan, duuna ma shay sokadiisa weeye siwaahu asaga ka soo haray. Waxaa weeye midka cibaada macnaha alilaah, wainama aladii lahu alilaah, cibaadada midka iska alxaqa, cibaadada iyo maxaa la yidhahda xaqa midka iska leh, yastaxiqu asagaa mudan oo gar u weeye alcibaadata, cibaadada iyo caabudidda iyo in la isu bihinbihiyo oo la isu duleeyo oo loo noqdo, asagaa gar ule xaq ule weeye, duuna maa siwa, wixii ka soo haray sokoda, wixii ka soo haray oo dhan cibaadadoodu waa baatil, gardarro, dulmi iyo zuur wey iyo shirki iyo gaalnimo wey. Laa shaka, wax shaki kuma jiro bu sheekh iyo ismoodsiin iyo mugdi, annahu lafdigan maxaa la yidhahda Allah ah, lafdiga Allah weeye, yatadamanu inuu dimnisanayo oo shamlisanayo oo soo jiidanayo weeye annahu alle maxaa la yidhaahdaa duu rububiyatin, inuu saaxiib yahay rabbinimo iyo khaaliqnimo, inuu saaxiib yahay rabbinimo iyo khaaliqnimo inuu saaxiib yahay, taa shaki kuma jiro. Oo Allah markii lagu yidhaahdo oo cibaadadu mutaa lagu yidhaahdo, macna waxaa markiiba laga dhiraan dhirinahayaa oo soo hoosgelaya ahee inuu yahay midka cibaadada mutakeligiis, inuu yahay kii ku abuuray oo ku dili kara oo ku dayn kara oo maxaa le nolosha iskale oo geerida iskale oo wax walba ku siiyey kaana qaadi karo. Taasaa macnahaaga markiiba soo duxaysa. Taasuu sheeku ka hadlaya. Laa shaka, shaki kuma jiro dadka luuqadda yaqaana, annahu amar yeeshaan yatadamanu inuu kulansanayo oo soo jiidanayo xambaaranayo annahu alle huwa inuu yahay wey duu rububiyati, mid rabbinimo u saaxiiba wey, rabbinimo iyo khaaliqnimo iyo tasaruf iyo maxaa tadbiir inuu saaxiib yahay wey. Ayib, wa huwa almustaxiqu, asagaana muta weeyo xaq iyo gar u leh lirububiyati, khaaliqnimadii abuuristana asagaa xaq u leh. Malaa'igta iyo jinniga iyo insiga iyo maxaa la dabaylaha iyo qoraxda iyo geeduhu wax miyay abuuri karaan? Maya. Yaa wax abuura wey? Yaa abuuray adduunkan iyo koonkan? Waxa kala socda, waxa noo muuqda iyo waxa noo muuqanba cidda abuurtay waa tee? Allah subxaana wa tacaala wey, rabbi weeye. Cibaadada yaa iskale? Asagaa iskale. Warku waa dhib yar yahay. Marka markii Allah lagu yidhaahdo kelimatu rabbi hee hoostay kaga nicmaysan tahay oo waa ku jirtaa oo waa laga fahmaya qofka cibaado maxaa la luqadda carabiga garanahayo. Maxaa dhacay? Sheekh waa sii tacliiliyey. Liannahu amar iyo shaniye laa yastaxiqu, ma mudna way, garna uma leh Alcibaadata in la caabudo waxdahu keligiis weeye, liannahu laa yastaxiqu, gar umale weeye, mana mudna alcibaadata cibaadadii waxdahu keligiis weeye, duuna maxaa siwaahu ciddii ka soo hartay weeye, ilaa man mid moogiye kaana uu ahaaday biyadihi asaga gacantiisa malakuutu boqornimada weeye kulli shayin, shay kasta boqortooyadiisa gacantiisa miday ku jirta moogiye mid kaloo cibaado mutaa ma jirto. Oo waa kay midkaa asaga? Allah subxaana wa tacaala wey, Rabbi subxaana wa tacaala wey. Marka Allah markii la yidhaahdo markiiba inuu macbuud yahay waad garatay. Waxaa kaloo laga dhadhansan weeye oo laga fahmay dadka luuqadda yaqaana, cibaadada waxaa gar u leh oo muta xaqna u leh, cibaadadiisuna xaq tahay, midka malakuutka maxaa leeyahay boqortooyadiisu ay dhammaystiran tahay, gacantana ku haya, kaasaa iskale oo Allah subxaana wa tacaala oo Rabbiyow. Ayb, liannahu amar yeeshan laa yastaxiqu ma mudna wey alcibaadata waxdahu keligiis wey duuna maa siwaahu wixii ka soo haray sokadiisa, ilaa man mid moogiye kaanay ahaatay biyadii gacantiisa malakuutu boqortooyadii weeye. Malakuut waataan soo sheegnay, waawda iyo ta'da waxaa loogu daray liajli mubaalaqa wey, inay xeel dheer tahay baa loogu daray wey. Asalku mulkigu iska ahaa, laakiin waawda iyo ta'da waxaa loogu daray mulki dhammaystiran buu leeyahay wey. Ayib, ilaa man kaana ahaatay biyadii gacantiisa malakuutu kulli shayin, boqortooyo dhammaystiran oo dhan wey. Walihaada sidaa daraaddeed buu yidhi sheekhu ayaa tajidu waxaad helaysaa fi lqur'aani, qur'aanka kariimka waxaad ka helaysaa kaiiran, in badan waxaad ka helaysaa maa yuxtaju wax loo xujaysanaayo oo loo cuskanaayo bihi asagaba cala almushrikiina, mushrikiinta loo xujaysanaayo fii inkaarihim inay inkirahayaan oo diidahayaan oo dafirahayaan litawxiid alilaahiyati, tawxiid alcibaada, litawxiid alilaahiya, litawxiid alcibaada inay inkirahayaan. Waxaa loo xujaysanaya oo loo garaysanaya biiqraarihim inay qirahayaan oo ogolyihin sugahayaan bitawxiidi rububiyati, tawxiidka rabbinimada. Maxay tataa macnaheedu? Maxaa la yidhahdaa garbaa gar kuu geysee? Macnaheedu waxaa weeye, waxaa la leeyahay kufaaru Quraysh iyo mushrikiin, waxaa la leeyahay war koonkan yaa abuuray oo iska leh? Idinka yaa ina abuuray lafihiinna, awayaalkin yaa abuuray, Maka yaa abuuray, hawlahan koonka kala socdaa yaa abuuray? Waxay leeyihin Rabbi baa aray subxaana wa tacaala. Man khalaqa asamaawaati waalardi layaquuluuna Allah way dhahayaan. Hawshaa haddaad qirteen ood Alla u qirteen inuu Rabbi yahay, khaaliq yahay, mutasarif yahay, mudabbir yahay, hawshaas soo ma ogolin? Ma dood baa ka taagan? Maya bay dhaheen, dood kama qabno, taa gar dhammaystiran wey, gar waa loo wada islaamay. Saa haddaad ogashin waxaa la yidhi soo dhowaada marka midka khaaliqiyada iskale oo abuurka iskale oo dilkiiyo daynta iskale oo roobka keenay oo abaarta keenay oo maxaa wax walba keena oo dil iyo dayn leh, hee kaasaa cibaadadana iskale wey. Hubal iyo Laate iyo Cuse iyo malaa'ig iyo jin, hee koonkan Alla miyay ku haystaan oo la abuureen? Maya weeye. Hadday tahay marka cibaado ma mutaan wey. Marka midka koonkan abuuray haadaa huwa almustaxiqu alcibaada weeye, kaasaa cibaadada iskale. Dooddu halkaasay ka taagan tahay wey. Dooddu meeshay ka taagan tahay khaaliqiyo ma aha sheekh, raasiqiyo ma aha, laakiin dooddu maxay ka taagan tahay? War cibaadada yaa keligii iskaloo muto. Dooddu halkay ka taagan tahay sheekh, sartu meesha ka qurdo halkaa hawsha saa u fahanto. Marka sidaa dara sheekh wuxuu ku yidhi walihaada sidaa daraaddeed ayaa tajidu waxaad helaysaa, ogaanaysaa wey oo garanaysaa fi lqur'aani kaiiran, in badan qur'aanka waxaad garanaysaa maa yuxtaju waxa loo xujaysto bihi asagaba cala almushrikiina, mushrikiinta hadda la soco fii zamani almaadi wa fii zamani alwasat wa fii zamani alxaadir wa fii zamani maxaa leeyahay sayati, inta waa joogaan mushrikiintu. Ha u fahmi mushrikiinta kuwii hore wey. Haddaad mushrikiinta aad ku fasirto hee qaala aladiina kafaruu Abujahl haddaad u fahanto, hee oodan Donald Trump aadan u fahmin, hee qur'aanka weli maada fahmin sheekhu, tafsiiru kitaab illahi caza wajal weli maada fahmin. Qaala aladiina kafaruu haddaad maqasho kuwii tegey iyo kuwa jooga iyo kuwa imaan doona kurtigood saasay odhanayaan. Haadi kulliya waa inaad qur'aan ku fasirto sheekhu, laakiin qur'aanka inaad maadi ku fasirto hawsha sax maa sheekhu, hawsha sax maa. Walihaada tajid fi qur'aan maxaa waxaad ka helaysaa kaiiran in badan maa yuxtaju waxa loo xujaysanaya biha asagaba cala almushrikiina, mushrikiinta ay inkiraayeen, mushrikiintu ku wadaajiyey wey Alla iyo cid kale wax isugu daray fil cibaada isugu daray oo fii inkaarihim inay inkireen oo diidan oo dafireen litawxiid alilaahiyati, tawxiid alcibaada inay inkireen, waxaa loo xujaysto loo garaystay biiqraarihim inay qireen wey, biiqraarihim inay qireen oo ictiraafeen oo garteen bitawxiid rububiya, tawxiidka rabbinimada wey. Soo ma jeedin? Hunaaka tawxiid rububiya wa hunaaka tawxiid ilaahiya wey, waa laba shay kala duwan wey, qur'aankuna kuu sheegaya. Ayib, kamaa sayatiina imaan la soco tawxiid rububiya haddaad qirtana Kuma islaamaysid, muumina kuma noqonaysid, bal gaal baa tahay, mushrik baa tahay, wax ka anfacayan ma jiro, la socaan. Kamaa haddaan ictiraafo weyda tawxiid ilaahiya, haddaan ictiraafo wax laga hadlayo iyo tawxiid asmaa wa sifaat isku dari. Kamaa sayati, sida imaan doonta, tafsiiluhu, kala dhigdhigiisa iyo baaristiisa iyo maxaa in la faahfaahiyo sida imaan doonto. Idan buu ku yidhi sheekhu, markaa ayada halkaa markaa joogta, idan markaa ayada qowlulqaa'il, midka dhahahaya, qowlulqaa'il, midka dhahaya bismillah dhahaya, maxaa leeyahay, yundaru, waxaa la fiirinahayaa, huna, halkan markii la joogo, ilaa ana haadihi alasmaa, magacyadan ayada oo tirada badan, hiya waxay u sugnaatay weeye lilmacbuudi bixaqin, kii xaqa lagu caabudahayo. Liannu bismillah markaa tiri waxaa ku jira hee asmaa'ullaahi kullaha xusna baa ku jirta, soomaanan soo dhihin? Marka bismillaah, idan qowlulqaa'il markuu yidhahdo bismillaah uu yidhaahdo, yundaru, waxaa loo fiirin oo loo arkaya, huna, markii halkaan la joogo, ilaa ana haadihi alasmaa, asmaadan ayada, ilaa ana haadihi ismi, hada alismi maahu, haadihi alasmaa waa magacyo badan la soco, hiya waxay u sugnaatay asmaadan badano lilmacbuudi bixaqin, kii xaqa lagu caabudaya asmaadan badan u sugnaatay. Hadday macbuudka xaqa asmaadan u sugnaatay, fatankhaliju, ayib, fatankhalicu, cafwan, fatankhalicu waxay siibaysaa wey, fatankhalicu waxay siibaysaa oo dhifanaysaa wey, cinda daalika, halkaa markii la joogo, min qalbi alqaa'ili, kii bismillaahi ilaa qalbigiisa waxay ka siibaysaa kula alasmaa'i, magacyadii oo dhan bay ka siibaysaa, allatii asmaadaasoo maxaa la yusamaa lagu magacaabo biha ayadaba alaalihatu, ilaahyadii weeye, macbuudyadii, albaailatu, baailkaa bay qalbigiisa ka siibaysaa. Bismi illaahi markaad tiri, haddaad tiri waxaan qirahaya oo cuskanaya oo alle ku gaarhaya oo sugaya asmaa'ullaahi alxusnaa kullaha haddaad tiri, hee, waxay qalbigaaga ka siibaysaa oo ka tuuraysaa magac kaste oo u sugnaaday aalihada baatilada ah iyo tacdiimkeeda iyo weynaynteeda iyo rajaynteeda oo dhan bay qalbigaaga ka saaraysaa. Asmaa'ullaahi keligeed bay qalbigaaga ku reebaysaa. Maxaad noqota markaa iyada? Muwaxid. Maxaa la muwaxid dhalay baad markaa noqotay. Laakiin haddaad asmaa'ullaahi iyo asmaa'ul aaliha qalbigaaga isugu geyso, tacdiimullaahi caza wajal wa tacdiimu ljin, khawfullaahi caza wajal wa khawfu ljin, haddaad qalbigaaga isugu geysa, hee, qalbigaagu masaafiba? Qalbigaagu alla miyuu u baraxla'ay? Ikhlaas miyuu ku jira? Maya, waa qalbi balaaya ay wadaagtay oo mushriga wey. Qalbigaagu waxaa la rabaa inuu saafi yahay oo u baraxla yahay, hee, alle subxaana wa tacaala keligiisu, wax kaloo dhan qalbigaaga aad ka saarto oo ka turto ayaa la rabaa. Ayib, marka maxaa leeyahay? Fatankhalicu waxay siibaysaa wey cinda daalika, markaad tidhahda bismillah, markaad tidhaahdaba qalbigaaga waxay ka siibaysaa weeye, min qalbi alqaa'il waxay ka siibaysaa kula alasmaa'i, magacyadii oo dhan wey, allatii asmaadaas yusamaa lagu magacaabo biha iyadaba alaalihatu albaatilatu, ilaahyada baatilkaa lagu magacaabo. Ilaahyadu hadda waa badan yihiin wey, dimuqraadiyo iyo kubad iyo banooni iyo balaayo iyo awliyo iyo jin iyo maxaa la yidhaha geedo la caabudo iyo dhagax la caabudo iyo qorax dayacaasoo dhan baa ka midow. Ayib, taasoo dhan marka qalbigaaga ka dheeraanayso, ka baxaysa. Wa yabqa, baaqi buu noqonayaa weeye, alqalbu, ee qalbiga mu'minku wuxuu noqonayaa oo bismillah yiri wey laga hadlaaye, khaalisan, mid u baraxla buu noqonaya, saafi waa oo gooni waa, fii tawajuhihi, ujeensigiisa wey, qaabilidiisa iyo ujeensigiisa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu noqonaya wa fi ibtidaa'ihi, bilaabashadiisa, litilaawati, qur'aanka uu bilaabay, hee, lilaahi, alle keliya buu khaalis u noqonaya oo u jeensanaya oo u socdaa wey. Wixii kaloo dhan qalbigiisa waa ka saaray, waana ka tuuray. Qalbi marka waxaad meesha la imaanaysaa alle keligiis ku xiran subxaana wa tacala caabudaya, wixii kale dhabarkaad ka tuurtay. Wayabqa, baaqi buu noqonahayaa weeye, alqalbu, qalbiga, khaalisan, mid u baraxla, fii tawajuhihi, ujeesigiisa weeye iyo qaabilidiisa, iyo wa fi ibtidaa'ihi, bilaabashadiisa, litilaawati. Oo tilaawadu maxay tahay? Bismi illah markaad dhahayso faatixaad akrinaysaa, qur'aan baad hadda inaad akhrido, ama bismillah markaad tidhahdo qur'aan kale suurad kale akrinaysaa, soo maa? Ha, tilaawadaadii marka maxay noqotay? Mid alle keligiis lagu caabudahayo ayay noqotay. Qalbigaaguna alle subxaana wa tacala keligiisu khaalis u yahay. Wafi ibtidaa'ihi litilaawati lilahi, alle keligiisu ahaaday, jalla weynaay, wa calaa sarre, waxdahu, keligiis weeye, duuna maa siwaahu, wixii ka soo haray weeye. Waxdahu, alle keligiis, duuna maa siwaahu, wixii ka soo haray sokadooda wey. Ayib, marka bismillaah waad garatay caawa waktiga lagu bixiyey iyo waqti dheer in la siiyey waad garatay. Sheekhuna wixii waan taxqiijinaya, jazaa Allahu khayr, waa taxqiijiyey. Marka bismillah markaad tiraahdo qalbigaa waa inuu alla khaalis u noqdo, wixii kaloo dhan iyo asmaa kale iyo balaayo dhanna aad meesha ka tuurto ood ka saarto weeye. Saasaa la rabaa weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.